Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyey xiisadda magaalada Laasacaanood, sidoo kalena fariin adag u diray maamulka Somaliland oo ugu baaqay inay joojiyaan gumaadka shacabka ku nool magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo fal bahalnimo ah ku tilmaamay dadka Somaliland ay ku laynayso magaalada Laasacaanood, iyadoo uu garab istaagay beesha Dhulbahante ee lagu xasuuqayo gobolka Sool, sidoo kalena uu ballan qaaday inay difaaci doonaan shacabka reer Laasacaanood. Ciidamo ka amar qaato Saciid Cabdulaahi Deni oo u ruqaansaday dhanka gobolka Sool, sidoo kalena ballan qaaday inay difaaci doonaan shacabka ku nool magaalada Laasacaanood. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood iyo khasaaraha ka dhashay banaanbaxa shacabka ay dhigayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray kaga hadlay xaaladda dhibaatada ah ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore tacsi u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii berimegeeyada ahaa ee ku dhintay bannaanbaxyada ka dhacay magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay soo mareen, maantana aysan mudnayn in dib loogu celiyo dhibaatooyinkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laasacaanood, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida, nabadda, adkaynta walaalnimada iyo wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laasacaanood, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida, nabadda, adkaynta walaalnimada iyo wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo saaray shaqaaqada ka dhacday magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha oo ka hadlay qalalaasaha ka soconayo Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku dhinteen dad u badan dhallinyaro oo ka mid ahaa dadka deegaanka magaalada, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu marka hore tacsi u diray dhammaan dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday rasaas ay fureen ciidamada booliiska Somaliland oo si bareera u dilay dad dhigayay bannaanbax. Madaxweynaha Puntland ayaa fal bahalnimoa ku tilmaamay tallaabada ciidamada booliiska ay ku xasuuqeen dadka dhigayay bannaanbaxa oo ay uga soo horjoodaan dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadka aqoon-yahanada iyo haldoorka ku nool gobolka Sool. Waxaan la soconnaa, ayuu yidhi, in intii maamulka Somaliland uu joogay Laasacaanood lagu dilay tiro dad ah oo kor u dhaafayo 100 ruux. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa dhallinyaro, haween, culummo iyo cid la dhaafay ma jirto. Dadkaasi waa la dilaa, cidda dishayna cid isma weydiiso. Ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay dadkaasi ama loo maxkamadeeyey ma jirto, ayuu yidhi Saciid Deni. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi: waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka reer Puntland inay isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan midnimadooda. Waxaana u sheegaynaa, ayuu yidhi, ummadda Soomaaliyeed in mar kasta aan u taagannahay midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin taasi micnaheedu aanu ahayn in dowladda Puntland ay ka tanaasushay ama aanay dareensanayn waajibaadka saaran difaaca shacabkeeda iyo ilaalinta jiritaankeeda. Dowladda Puntland waxa uu sheegay inay jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Puntland cidna duulaan kuma aha, laakiin dowladnimadeeda iyo dadkeediibaa Somaliland duulaan ku tahay. Somaliland ayaa ku soo duushay, welina duulaan ku ah dadka iyo dhulka Puntland, ayuu yidhi Saciid Deni. Waxaa maamulka Somaliland aan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi, inay ka waantoobaan ficilada guracan ee loo samaynayo in lagu caburiyo amaba lagu xukumo dad u soo halgamay welina u dhimanayo jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qoraalkiisa ayaa waxaa Saciid Deni uu kusoo gebagabeeyey oo uu yidhi: waxaan mar kale ku celinayaa in dowladda Puntland ay la garab taagan tahay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, hiil iyo hooba Iyo wax kasta oo kaga aadan difaacidooda iyo nabadgelyadooda, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, ciidamo ka amar qaato Saciid Deni oo ku sugan magaalada Garowe ayaa u ruqaansaday dhanka magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo ballan qaaday inay difaaci doonaan shacabka reer Laasacaanood. Taliyaha ciidamadan ayaa ballan qaaday in ay la dagaalami doonaan ciidanka Somaliland, ayna difaaci doonaan shacabka reer Laasacaanood si ay uga dhiidhiyaan dilalka xaqdarrada ee loo geysanayo.
Waxaa noo timaadeen de annagoo shidaalsanayno guurayna, ballan maynaan lahayn. Waa dalka waa la difaacayaa. Arrimaha Laasacaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la isugu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la isugu gelayaa. Intaasaan inii sheegaynaa. Wax dhaafsiisan waa arrin ciidan, wixii arrin ciidana ka hadli mayno. Gudaha la isugu gelayaa, bannaanka la iska gelayaa, waa dhaqaaqaynaa dal.
Warku de wuxuu ku dhan yahay intaa taliyuhu sheegay. De marxaladda jirta ama maanta waxaa socdaa cid ka adkaysan doonta iyo cid u dulqaadan doonta oo dambe ma jirto. Sidaa taliyuhu sheegay, Laascaanood waa la isla dhaafaya insha Allahu tacaala. Dadkaas in badan baa la dulqaatay, dulqaad waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka way aragtay waxa Laascaanood ka socda. Xasuuq aan cidna loo aabbayeelaynin, cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo ehelnimo dambe iyo derisnimo dambe waa dhammaatay. Laascaanood maahan, meeshii walba waa la isla gelayaa. Intaas baan rabaa inaan sheego, badin maayo hadalka.
Marka labaad, waxaan ka tacsadaynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wax badan ka hadli mayna caawa. Diyaargarow baanu nahay, waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Waxaa weeye, noqon mayso Laascaanood meel dadka lagu qasho, annaguna dee aanu, maxaan ku idhaahdaa, farxad iyo nolol ku noolaanno. Dadka yagaanu la dareennahay, waa dagaalamanaa. Laascaanoodna noqon maayo dagaalka keliya, meelo badan baa laysla gelaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheego: waxaannu rabnaa in naloo hiiliyo, waxaannu rabnaa in nala garab istaago. Dagaal baannu diyaaru nahay maanta, waa iswada qisaasanaa, waana dagaalamanaa.
Marka xiga, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii shahiidiinta ahaa ee gardarrada lagu laayey magaalada Laascaanood. Waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay, xaqdarraa lagu laayey, jannatu fardowsaha ka waraabiy. Waxaan kale oo Ilaahay u baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka dhaawaca, oo Ilaahay u boogadhayo nabar xaqdarra inuu Ilaahay uga dhigo. Sida saraakiishu sheegtay, Laascaanood waa la xoraynayaa, lagana laaban maayo, faraha laga laaban maayo, gacantana laga laaban maayo haddii Ilaahay idmo, waana la isugu tegayaa. Dhammaan waxaan leeyahay qof kasta meeshuu joogo, kuwii awal xaggaa horay ugu jirana waxaan leeyahay, waa aragtaan sida dadkiina loo gelayo, ka qayb qaata xoraynta. Warkana intaasaan u daynayaa. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.